Halkay daaqayeen? Habarheeshay duleedkeeday daaqayeen. Yaa ilaa dhulkii abaari dhulkii markay ku dhacay, dhulkii markuu colaad iska noqday, waa laga wada qaxayo. Wixii deegaanka joogay unbaa ku soo hadhay, wixii kale way qaxeen. Yaa Habar Jecle xaggee geelba may lahayn. Habar Jecle riyay lahaayeen, riyihiina buurahaasay u qaxeenoo guban iyo dhul bay jireen, guban iyo dhulkaasay dhagaxaasay saareen. Ma jiraan, Nugaal maba yimaadaan. Geelna mana ay lahayn markii horeba Habar Jeclo, dad geela ku dhaqma iyo waxaas, iyagu riyay lahaayeen. Waatuu ina walan ku faanayo lahaa, inagu riyaha iyaga dhaqa iyo waxaasuu ku lahaa. Ilaa iminka way leeyihiin riyihii iyo wixii. Yaa nimanka kaloo Garxajiska iyo waxaasaa geel lahaa, anagu saan u ognahay de. Iyagu geel ma ay yeelan weligood. Waaya, waxaan ilmaada ree hadalka uga socda, hadalka badin maaye, badin maaye. Halkaasaa horta la maraya oo waxa weeye magaaladii Burco sidaasay ku jirtaa. Macnaha waxa weeye magaaladaasi wax dhaqaalaha ma leh, wax horumara soo galan ma leh. Caawa anigaygaasi $100 baanu sanad bil ku noolaan karaa. Intaan tago bil baad ku noolaan kartaa dee, waayo wax yaroo jaban wey. Yaa macnaha dhaqaale ma jiro, dhaqaale ma jiro. Haddaba waxaan uga soo socdaa kuwa annagana dacaayadeeya ee maalin walba noo soo fadhiya ee yidhaahdo way gaajoodaan iyo Laascaanood baa lagu gaajooday. Bal ka warrama ilmaadeeraya, annagiina waa halkaanu marayno, waad aragtaa. Labadayada yaa gaajoonaya? Ma annagaa gaajoonayna? Maanta boosas lala yahay, guryihii ay halkaa marayaan, dadku dhaqaalaha intaa la ego xoogga ay haystaan. Yaa maxaa qof aan annaga naga mid oo maanta aan lacag haysano qurbaha loo jirino ama faamiliga waxuun inuu imaan male. Yaa dhulkoodii dadka hadda aaminaan. Annaga hadda maxaa nagu dhejiyey inaan systemkayaga dhaqaalaha yaga cid baa awal 100 system baanu soo marnay, maxaa maanta nagu dhejiyey annaga kaayaga? Waxaan ogaanay inaan lacagtaanu bixino xitaa dad deegaankayaga gelayso. Lacagtii la rari maayo oo meelo baas laga tuuri maayo ama dhul shee lagu rari maayo. Qof kale canshuur laga qaado, kaa waddada taagan baa la siinaya, kaasina annagu nagu soo noqonaya, waxbuu nagaga iibsanaya. Lacagtii annagana dhaafi mayso oo cuntadii. Taasaa keentay deegaankayaga inaanu iimino meel wacanna ay marayso. Waagii hore dhulkaa nalagu dhisan jiray. Yaa afar wiiloo milyan milyan la siiyana waa noo joogeen, wax kale oo horumarana lagama shaqayn jirin. Laakiin hadda qof walba wuxuu ku xisaabtamaya guryo cadcad, gaadhiyaal, magaaladii waa camirantay, ganacsigii waayahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, wiil baa halkaa su'aal iga soo weydiiyey, wuxuu yidhi kiishka bariiska intee laga siiya? Waxaad ogaataan reer SSC nimco badan bay haystaan. Haddaan runta idin sheegaya, haddaan idin sheegaya, wiil baa halkaa iga weydiiyey, wuxuu yidhi raashinka intee masala. Horta waxaan idin sheegayaa maciishada wax lagu iibsado, ha ahaato quutul daruuri oo dhan, waxa weeye dhammaan qudaar iyo wax walba oo bini aadan u isticmaalo waa talaata baysteyn, talaata baysteyn. Waxaan u leeyahay waddadii baa xidhantay, qudaartii koonfurta Soomaaliya oo dhan laga soo rari jiray Laascaanood bay timaadaa. Waxaa jira niman reer koonfura, wallahi been idiin sheegi maayo, niman koonfura Gaalkacyo meesha la yidhahdo, qofka tegay waad garanaysaa, suuqa Gaalkacyo waxaad garanaysaa in ku dhow 30 gaari oo camba ah baa bar taagnaan jiray. Macnaha waxaan idiin sheegay, qudaarta markay soo go'do gaariyaasha suuqa xaami buu ahaan jiray. Laascaanood maanta waxaa ka jira, sida hadda ayaan dhowid la ii sheegay, waxaa la ii sheegay nimankii reer koonfurka ah ee Gaalkacyo deganaa, waxaa jira dad badanoo kasoo guuray. Nimankaas ganacsatay u badnaayeen. Nimankaas waa nimankii koonfurta ilaa Jawhar iyo kasoo rari jiro qudaarta. Maadaama waddadii waqooyiga ay naga xidhan tahay, Laascaanood hadda waxaa laga furay macahadarro waaweyn oo qudaarta lagu iibiyo. Macnaha waxa weeye qudaartii koonfur oo waqooyi tegi jirto o dhan annaga haddana loo keenaa. Sidaa la adligeed dhammaan wixii qutul daruuri ah ama qudaar noocay doonta ha ahaatee, annaga waxay nagu tahay wallaahi talaata baysteen, wax yar baan laga siiya. Yaanyo iyo baradho iyo qofku intuu adeegto $1 xitaa kuma adeeganaya, wax yar ka yar buu ku adeeganaya. Macnaha waxa weeye qudaartii tii dalka ayaa ka soo baxaysa, waayo deegaano badan oo dhuldaaqsimeeda oo beeralaanu leena, ilaa Yagoori, ilaa iyo Xalin, ilaa iyo magarata Kalabaydh, ilaa iyo Boocame, beero weyle Laascaanood duleedka beeraan laga soo goya jira. Waxaa jira dhulkan Gooj Caddameele ka shisheeya, beerihii Gooj Caddameeye oo qudaartu ka soo goyi jirtay. Wixii baa intay isugu soo dhacaan iyo wixii koonfur laga keeni jiray. Macnaha waxa weeye qudaar qara iyo waxaas iyo adeeg oo dhan waa dhulka, sababtoo ah wixii koonfur nama dhaafaan. Macnaha.
Wixii Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dhulkaa tegi jiray hadda annaga nama dhaafaan. Macnaha waxaan idiin sheegaya inaad fahantaan. Ya xitaa tii Ceergaaba hadda la geyn jiray, Fiqifuliyaa la geeyaa iyo deegaanada Sanaagta ilaa iyo Dhahar iyo Badhan iyo dhulkaasi wixii oo dhan u jabeen. Macnaha ma jirto wax annaga haddana dhaaf. Koonfur wixii ka yimaado o dhan halkaas noo. Waxaa sidoo kale ah Buuhoodle. Buuhoodle iyada laftirkeeda 10 jibaar baa magaaladii dadkii intay xitaa kuwa dowlad deegaanka kasoo adeeg doonta, kuwa dowlad deegaanka ee degan ayaa ka adeeg doonta. Dhammaan waxa dowlad degan ee reer SSC Buuhoodle yimaadaan. Buuhoodle markaan tegey, dowlad deegaanka markaa soo geshid oo kantaroolka dowlad deegaanka ka soo geshid iyo kan SSC wuu isku dhegan yihiin. Gaariyaashu maalintii intaasoo kun oo gaari oo Etoobiya Jigjiga tegay iyo dhulkaas iyo inta dowlad deegaan tegaysa waa ciidaasay ka badan yihiin. Sababtoo ah wadadii Boosaaso qof ka soo baxay Jigjiga markuu soo u socdo Buuhood maraya, Lascaanood buu soo maraya. Gaariyaashan inta badan transitka ah ama super ha ahaato ama waxaan kaloo magaranaysaa kuwan shirkadaha ha ahaatee, kuwaasuu sii raacaya. Gaari transita lagu sii wareejinaya, Wardheer buu tegaya ama wuxuu dhigaya Dhagax Buur. Waxaan sheegayaa oo uga socdaa nin baa halkaa kusoo qoray. Macnaha dhammaan xitaa marka nimankaa reer koonfurka ah Laascaanood waxay ka hirgeliyeen macaadaro waaweyn oo kuwa Gaalkacyood oo qudaarta lagu iibiya. Hadda waa kuwa waaweynaaday. Marka hadda si aanu qudaarta deegaanka ka soo baxda aan aanay meesha uga bixin oo dadka ay ka ganacsanayaan ay dhibaato ugu imaanin, kuwan xoogaa canshuurtaan ku yara kordhinaa si dadkeenna ay level ula noqdaan oo isku qiimo loo siiyo. Oo qudaarta koonfureed raqiis baa lagu keenaa. Marka si dadka deegaanka ta ka soo go'da ayna dee ugu dhicin suuq la'aanay ugu dhicin, taasaanu ku yara canshuurtaan ku yara qaaliyeynaa si ay labadoodu isku level u noqdaan oo dadku ay labadaba u kala iibsan karaan. May la socotaan? Laakiin waxaan idiin sheegayaa waa talaata baysteyn noloshi, waa talaata baysteyn inaadan talaata baysteyn waaya. Waxa ii soo hadhay raashinka iyo waxa raashinka laftarkiisu raqiis buu ku yimaadaa, wax aad u raqiisa ayuu ku yimaadaa oo sonkorta iyo burka iyo bariiska iyo maasha Allah. Waayo de wax annaga hadda ma garanaysaa na dhaafsan ma jiro dadku horta. Marka waxaan ogahay xagga nolosha ah nolol very satisfy ay dadku ku jiraan, ma jirto baahi ay maanta u qabaan dalkooda meelay ku doorsadaan. Waana sababta aanu anagu hadda ugu mididayno leenahay waddada ayaa laynaguba furin, qaali iyo waxay inagu rogayaan iyo wareer yaanba laynagu furin. Hadday hadhowto ay la heshiiyona oo nabadgelya deegaanadaas ka dhacdo, anaa idiin sheegay waxaanu damacsannahay. Hadday deegaan nabadba ay dhacdo oo nimankaasi ay dhulkooda aaminaan oo yidhahdo dad Soomaaliyeed oo halkaa degan baanu nahay, maalinta ay aqbalaan oo yidhahdeen dad Soomaaliyeed baanu nahay, meesha la yidhaahdo Gumays iyo meesha la yidhaahdo aaga Shangeed, meelo badan oo aan xuduud ka leenahayba waxaa la dhigayaa central weyn oo kastama ah oo wax walba badeecada ay maraan, ha ahaato tan qudaarta, ha ahaato tan badeecadda kala duwana, wax walba oo koonfur ka imaanaya kastamadaasay marayaan. Waxaanu ka samaynaynaa meelo aad u waaweyn oo magaranaysaa waxaas lagu kaydiyo. Halkaasay noqonaysaa xuduudda wax walba lagu kala wareejiyo. Marka qoladan dariskeenna ay Habar Jeclo hadda $70 guriga, maalinta ay waddadaasi furanto guryahaasi 140 iyo iyagoo sii maraya ama 200 baa la arkaya, sababtoo ah dadkii baa kusoo jabaya, suuq baa laga helayaa, dadkii baa soo noqonaya, guryihiina way qaaliyoobaya baan idiin sheegay. Sababtoo ah meeshan weliba meelaha istaraatiijiga noqon doonta waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Oog oo kale. Waxay noqonaysaa magaalo, ma garanaysaa, decentral oo dad badan isugu yimaadaan, xamaaliyaal badan ka jiraanoo gaariyaal badan oo rakaaba wax ka qaadan karaano, sababtoo ah dee waxbay soo qaadayaan mar walba, waxbay sidaan. Xitaa kuwii waddada deganaabaa soo noqon doono oo waddada guryaha, ma garanaysaa, ee hotel. Marka waxaan idiin sheegayaa horta qolooyinkan marka annaga nagu nool yihiin, annagu maalinta aanu nabadgelyo dhinacaas ka yimaado, iyaga waxay u tahay dhinac dhinac bay u jiifayaan. Waa waxa aan realiga maaha, wallahi wax fake news, waa waxa realiga oo aan idiin sheegay. Wax allaale wixii koonfur ka yimaada, waxay doonaan ha ahaatee, meeshaasay mari doonaan, meel kaloo waddo qalloocanoo la marin doono. Marka dowladda SSC way ogtahay qorshayaashaasi, way u diyaarsan yihiin, sidaa ha loola socdo. Waayahay, waxaan rabaa hadalkayga ugu dambeeya inaan idiin sheego. Maya, ha aad iyo aad Shangeed, Xadhadhanka, meelahan ma garanaysaa ee aan iska soo gaadhno aagaa, ma garanaysaa, Habarheesha iyo Boqorkeen innagaa hadda degana, Meelahaasoo dhan, xuduudahaasoo dhan, meel wax laysugu gudbiyo bay noqon doontaa, ama raashin ama qudaar ama badeecad kale. Iyaguna waxa aanu haddaan doono xaggaa uga baahannahay ay noo soo gudbin karaan. Macnaha waxa weeye meel wax lagu kala wareeyo, xoola ha noqoto, lagu kala wareejiyo noqonaysa. Marka Burcadii Habar Jecladii Burco Hargeysa u qasay ee macmuusaha xidhxidhnayd, halkanay waxay u noqonaysaa dawaali oo ay ka ganacsanayaan, ama gaadhi ha rarteen ama qudaar ha ka ganacsadeen ama wax kale ha ka ganacsadeen. Taasaa balaayiin lacaga ay kasoo gelaysaa, sababtoo ah dee gaadhiga soo qaaday shidaalka kusoo qaday iyo waddadu maraya waa waddadoodii. Marka iyagaaba waxay u noqonaysaa dhaqaale aad u tiro badan, aad u tiro badan ya. Waayo hadda waxaanu ka warhaynaa waqooyiga ama magaalada Hargeysa iyo dee qudaarta Etoobiya uga timaada. Xitaa mooskoodu waa moos dhintay, nooc kale ah, madoobaaday oo foolxun baa waxaa laga yaabaa in laga siiyo $3. Ka war annaga meesha ay 0.1-ka iyo noogu joogaan mooska iyo qudaarta iyo waxaas, 0.1 iyo 0.3 iyo ma waxaas wey. Walaahi isagoo rasiina intii lagu qaso adoo taagan baa lagu siinayaayo, 0.3 iyo 0.2 baa lagaa qaadaya. Ha qiimo nooguma fadhiyaan. Wixii koonfur baa jooga, koonfur oo dhan baa Laascaanood joogta hadda oo bakhaariya ka samaysatay, wax walba lagu ganacsado. Marka waxaanu rabnaa, walaalayaal, inaad fahantaan dadkiina halkaa deganow SSC, dadka aanu deriska nahay ee halkaa jooga, inaad annaga nabad nala qaadataan. Deegaankiinana way ku xidhan tahay, horumarkiina waa ku xidhan tahay. Haddaad rabtaanna bacadkaasaa taagnaan doontaan oo dowladda SSC haddaad diidaan inaad ka mid noqotaan, nin wasiira oo 1500 ama 2000 idinku qaato Hargeysa jooga waxba idin tari maayo. Cidda idin huran waa ninka Guumays jooga oo aad deriska tihiin. Kaasaad caanihii biyaha kala qaadanaysaan. Ha, caanihii biyaha ninkaasaad kala qaadanaysaa. Xuduudan Shangeed iyo tan Xadharanka, dhulkaas waxay noqonayaa dhul ganacsi oo waxaan rabnay xitaa qaadka haddaa rabtaan waa idiin soo gudbinaynaa. Laakiin marka ugu horeysa waa in bal dadkiinan aan nabadda loo diidan yahay, dad baa idinka hortaagan, dadkaas idinka unba idinka macaashaya inay waddadan xidhanto.